Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doonaayo. Waa ciyaar kusugustiyo warkii ugu dambeeyay kamaldaarigan eegi doono ay qayb ka tahay war ciyaarta goor dhow ee Manchester Derby. Maxaa laga leeyahay warkii ugu dambeeyay ciyaarta baanu soo qaadan doonaayo, sida loo kala badi karayo iyo xaaladda Cristiano, iyo waxaan eegi doonaa Red Devil oo damacsan la wareegidda ninka weyn ee Robert Lewandowski. Walle Benzema waa cadeeyay inuu dhibaatadiisa ahaa Cristiano, labada kabiir oo wax kaaga sheegi doono, iyo xaaladda kooxda Chelsea liibsanayo. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Warnimayo ciyaari baan ku suginaayo, ciyaaro xiiso badan baa horteenna ah, iyadoo ay wararka ugu muhiimsan yihiin ciyaarta goordhow labada dhinac ee derbiga ay ciyaarayaan, oo habeenku reer Liverpool ay taageere Man United yihiin, Arsenalna ay taageere Man City yihiin, jibaalkoodana u dheer yahay. Wala ciyaar bay noqon doontaa. Yaa waa yahayo, Ronaldo ayaa la filayay ciyaarta inuu ciyaari karin. Sidaan warkii hore saaka ku sheegnay, Ronaldo weli shaki baa la gelinayaayo, maadaama aan lagu arkin hotelka kooxda Manchester United. Shaki badan baa jiray odag inaanu ciyaarta goordhow ciyaarin. Kaliya ma qorayaan wargeysyada Ingiriiska, kaliya waxa ma qorayaan, xitaa waxaa qoraya wargeysyada ajaanibta ah ee dibadda, sida La Gazzetta dello Sport. Waxay sheegayaan Portugiiska inuu seegi doono ciyaarta kooxda Guardiola ay la ciyaarayaan goordhow. Marka odagu ayuu maqnaan karaya baa la filayaa. Weliba wargeysyada British ugu waaweyn, gaar ahaan kuwa Manchester ku dhow, Manchester Evening News, ayaana soo warinaya Ronaldo la'aan Man United ciyaari karto in la filayo. Xataa Ronaldo, Cavani iyo Shawba iyagu way segeen baa leeyahay, meeshii maanu tagin hotelkii ciyaartoyga Man United ay isugu wada tagaan, gabahan iyagu way wada segeen baa leeyahay. Marka midda kale, marka laga soo tago, horta dhaawac lama ogeyn, ha yeeshee waxaana macquul noqon karta dagaal hurguf weyn oo udhexeysa ayaantan ninka la yihahdo Ralph iyo Ronaldo, iyadoo Ralph uu marku tilmaamay Ronaldo inuu yahay flop xilli ciyaareedkan, yacni aanu gool badan dhalinayn. Aad buu uga shakiyey gool dhalintiisa, xitaa wuxuu yidhi kan xagaga dambena ma anfacaye, weeryahan aan raadsano haddii Man United la rabo in mustaqbal loo yeelo, waayeelkan yan wax laga sugan buu yidhi micnaha. Marka iyadoo Ronaldona uu mar u muuqday inuu leeyahay layiri ninka la yihahdo Ralph inaanu yacni Ralph ahayn nin u qalma kooxda Man United. Iminka labada koox oo ciyaaraya waxay kala joogaan booska afaraad iyo booska koowaad, iyagoo mataqaana ay u dhexeyso 19 dhibcood marka la ciyaaray 27 ciyaarood. Marka laakiin war kaloo iminka soo baxay baan arkaya oo sheegayaba, warbaahinta qaar ay soo warinayeen iyo wariyaasha qaar ay soo warinayaan in Cristiano Ronaldo derby Manchester uu seegaya dhaawac. Waxa weeyaan waayeel waa kaa dhaawac badan yahay, waayeel maanta oo dhan dhaawaciisa iska badnaanaya, inkastoo ninkan birqaad yahay. Laakiin wararka qaarna waxay sheegayaan maahan dagaal kale, ninka wuxuu yani caaw u ciyaari doonin baa la filayaa dhaawac darteed. Marka waan arki doonaa kolley, ninkan waa Ronaldo. Man United waa macnaha tuugo, waa wax lagama ogaado. Anu waxaan ogaan jiray hadda kahor kii Solskjaer oo dhahaya, waxaan arki jiray isagoo dhahaya aan hebel baa naga dhaawacan ay kuleeyihin, micnaha ninka garoonka dhex joog baad arkaysaa. Marka horta anu Man United hal si baan ugu yara baqaa oo ku aadan warkooda lama ogaadaba. Hadda wax sheegaya lama helin. Hadda yani mataqaana Guardiola kale wuxuu kuleeyahay aniga Dias ninkii ahaa intaas uga maqnaan ku leeyahay, macnaha kuwa waa xariifin, warkooda lama ogaadaba. Hadda laakiin Ronaldo waxaa la isku raacayaa, war wuxuu sheegay inuu dhaawacan yahay, gebi ahaan ciyaarta caawa seegayo, aad baa la isugu raacay. Balse ma taqaanid United, waxaad arkaysaa isagoo garoon ku dhex jiro waad arkaysaa. Marka waan arki doonaa kolley, laakiin odagu haddaad arkin u fahan inuu ciyaarta seegayo, maalinta dhan baa warkaas lagu sheegayayo, iminkan buu kuu sheegaya warka degdeg ku saabsano. Marka odagu waa ka laga yaaba xataa caaw inay midaas idin fiican tahay odagu inuu ka maqnaado, maxaa yeelay Raasheeya oo Bogbeya oo Bruneya waaba kuwii aad ku garaaci jirtay Man City weeyaan. La-aantii isaga xilliyeedka markuu ciyaaray, isagu markuu ciyaaray Man City uu ku baashashay Ronaldo macna Man United oo dugsiley bay wax u bareen, sidii caruurtii oo kale wax loo baray. Marka la-aantii caawa laga yaabo laba mid bay noqon doontaa. Marka lagu garaaci rabo meelaa lagu soo maraya oo ninka ugu muhiimsan baa kaa maqnaanaya, taas waa gooni oo laga yaabo in laydin garaaci rabo, ama waxay noqon kartaa inaad ay idin fiican tahay, waa laga yaabayo. Waa ka kolley odayga arrimaha Ronaldo xaalkiisa waa ka, iyadoo mataqaanaa Man United ay baryahan ahayd kuwa kusoo badinayay Itixaad. Bal fiiri hadda Solskjaer ma jooga mooyaan, ninkaas ba meesha yaqaanay Itixaad, ninkaasaa yaqaanay. Saddexdii ciyaar ugu dambe halkaas uu tagu kusoo badiyey, oo Solskjaer wuxuu ahaa nin khatar badan. Waxaanu Ralph uu habeenka ay u tahay markii ugu horeeyay derby Manchester uu hogaaminayo Manchester United, iyadoo Ole Gunnar Solskjaer uu yahay ninka rikoorka 100% Itixaad ku haysta tababarnimadiisa Man United, isagoo noqday tababarihii ugu horeeyay ee Guardiola ku garaaca kooxdiisa saddex ciyaar xiriira gurigiisa. Ya ninkaas Solskjaer khatar u ahaa.
Saddex ciyaar xiriir buu ku garaacay Guardiola kooxdiisa, yani gurigeedu kusoo garaacay, Etihad buu kusoo garaacayo. Marka ninkaas nin caadi maan u hayno, ninkaabaa ahaa tababaraha ugu horey buu noqday, sidaa ku noqday xataa yaa ee koox Guardiola iska raaca ku baashaala ee ciyaar isku xigta gurigooda kusoo garaaco saddex ah. Marka runtii caawa marka United waan arki doonaa haddii ay midaas i sameeyaan. Ninkaas Solskjaer la yihahdo horta qatar buu ahaa oo City waa basaraysanayay, isagoo xataa ay ka banooni badan yihiin ayuu basaraysanayay oo basar basar buu ku dhaqayo iyagoo yaa waa ka. Bal waan arki doonaa hadduu Ralf ninkaa koobiyin karo, maxaa yeelay bal fiiri kooxdii Man United ee uu watay ninka la yihahdo Solskjaer, possession waa laga haysanayay, saasoo taa iyaga ayaana badinayay. Bal fiiri hadda saddexdii jeer ee Solskjaer uu halka kusoo badiyay Itixaad xiriirka ahaa oo Man City la garaacay, Man United ay badinaysay, waxay United badinaysay iyagoo possessionka wax yar haysta oo City Bruno iska ciyaarayso. Fiiri mar bay ku garaaceen Etihad ciyaartii laba halkay ku garaacayeen ee December 2009kii, Man United waxay kubadda haystay keliya 28% haysatay. Haye, 39% waxay kubadda haystay Man United ciyaartii Carabao Cup semi finalka lugta labaad ee January 20kii waxay haystay kubadda 39. Haye, sidoo kalena markii ugu dambeeyay sanadkii lasoo dhaafayna Man United 2-1 bay ku badiyeen iyagoo keliya kubaddu haysta 34%. Marka way kaa yaabinayaan. Marka ninkaas Solskjaer la yiraahdo, laakiin isagu wuxuu ku xumaa gurigiisa Old Trafford, City keliya hal ciyaar buu kaga badiyay, banaanka u fiicneed. Yacni kulankan ayaa wuxuu yahay kulanka cagsiga la yiraahdaa, guri guri kulanka lagama qoro, kooxda gurigeeda joogin unbaa badisa oo kooxda gurigeeda joogta unbaa la garaaca. Halka jeer xataa uu Old Trafford ku garaacayay Solskjaer, weligiiba Old Trafford hal jeer Man City ku garaacay, guriga kale uu roonaaba Solskjaerka ninka la yiraahdo, waxayna ahayd Mars 2020kii bay ahayd. Xataa markaas uu badinayay xataa Solskjaer 27% kubadda haystay. Yacni mar walba Man City baa cashar banooniyad u dhigta nimanka kan ee Manchester United, laakiin banooni muxuu taraya haddii lagugu garaacayo? Wax ma tarayo. Wayna xataa uu sidoo kale caawo Ralf koobiyeeya counter attack ay ciyaartoyga Man United ay sameynayeen, taasna waa wax kaloo mataqaana isha lagu hayo. Difaaca dhexe waxaa la rabaa inay marada ceshtaan, qadka dhexe difaac Fred iyo ilaa iyo difaaca dambe ee Maguire oo kale iyo waka. Waryaa Raxiim, waryaa Raxiim Sterling, war haddaadan gool dhalin miyaan anaga buumada dhaqanaa? Ya war waa kan 23 ciyaar Man United gool kama dhalin. Yahu intaan YouTube-kan waa ugu yaraan waa 2000 iyo waxa weeyaan iyo 15tii baan fardhis kusoo bilaabay, waxinaan gelgeliyay miya ma aqaano, saas bay ahayd adigoo ya. Laakiin idaacadda laga soo bilaabo 2011kii, yani intaan si joogtada sportigu u hadlayo 11kii ilaa alaan ba waxaan mar kasta oo isla ciyaaraya United iyo Leicester iska hor imaanayaan, waqtigiisi Liverpool iyo waqtigiisi City, waxaan dhihi jiray haye 10 ciyaar bay maraysaa, 11 ciyaar gool la'aan buu marayaa, 15 ciyaar gool la'aan ayuu marayaa. Iminku waxaan maraya anigoo dhahaya 23 ciyaareen isagoo gool ka dhalin ayuu marayaa ninka kan, yacni waqtigu wuu sii soconayaa ya. Marka waa kane waryaha dhacdhacowow, waar marada cesho. United oo baryahan difaacooda raawiq iska yahay oo kuwar orod iska yahay ee dayacan ee behel haysan baad gool ka dhalaadahay. Buumadan dhaqanaya calaa ayi xaal aniga waxaan hadduusan habeenka habeen caawa haddii inkaarta kugu noqoto 24 adoo kuwan gool ka dhalin, anigaa dhaqanay buumaha. Aniga haddaan soo daha habeenka u fahma buumadii Raxiim Sterling baan soo dhaqanaya, yacni waxaan iska soo saara anigaa ciyaaraye. Maxay tahay 24 ciyaar haddii ku noqon karta habeenka haddaan gool kuwan ka dhalin? Intaasna waa intaa, iyadoo waa derbiga waan kaa gabagabaynaya arrinkiise. Weliba ninka lagu magacaabo Ralf waa inuu xal gaaraa oo ku aadan maalmaha soo socda weerarkiisa. Ronaldo iminka keliya hal gool ayuu dhaliyay 10kii ciyaar ee lasoo dhaafay, weliba sideedii ciyaar lasoo dhaafay keliya adugu hal gool buu gaaray. Man United waxay gelaysaa xilli ciyaareedka meesha ugu dhibta badneed bay gelayaan. Sancho iyo wiilka yar ee la yihahdo Elanga iyana waxay u baahan yihiin odaga mataqaana goolashiisa bay u baahan yihiin. Man United waxay u baahan tahay marka maalmaha soo aadan Ronaldo, Elanga, Jadon inay jantis la qaadaan oo ay goolo dhaliyaan. Oo waad arkaysaa Ronaldo kaliya hal gool buu dhaliyay 10kii ciyaar soo dhaafayo. Man Unitedna saddexda ciyaaro soo aadan Man City markay la ciyaaro Tottenham baa ugu xigta, sidoo kale Atletico Madrid baa ugu xigta. Marka waxay tahay Ralf inuu weerarkiisa xaliyo, haddii kale macsalaamo ay dhihi doonaan afarta sane xilli ciyaareedkan xagga dambe Champions League kama soo qayb gali doonaan oo khamiisley bay noqon doonaan, meelaha habeenka khamiista remote loo ordi doonaan oo koob yaroga bay ciyaari doonaan. Intaasna waa intaa. Midda kale, ninka la yiraahdo Maguire wixii laga sheegay maalin way soo baxday oo Maguire waxa lagu leeyahay, maalin waxa lagu eedeeyay Maguire haddii kubadda 1 on 1 difaac iyo weeryahan iska hor yimaadaan Maguire in la dilayo. Dad waxaa jira 1 on 1 aan lagu dhaafi karin baa jira. Maalin wuxuu ahaa ninkii sida ka dhahayay Ferdinand oo difaaciga kooxda Man United, wuxuu yiri ninka la yiraahdo Maguire dhibtiisu waxay tahay kubadaha 1 on 1 ka, haddii kubad lala kor yimaado ninkan oo nin weeryahan uu kaga hor yimaado 1 on 1 ka kama qaadi kar ninka, yacni laba qof iska hor imaanaya, yani kanoo difaaci kanoo weeryahana, ninka ma dha, yani waa uu la dhaafaya, iskama celi kara buu leeyahay. 1 on 1 ka waa lagu dilaya ninka. Waana minute iminka ma muuqanaysa ninkan iska iibin doonta xagga soo socdo difaaciya bedelkiisu raadsan doonaan. Iminka waxaa lagu leeyahay waaba runo ninka kan Van, ninka la yiraahdo waa Maguire ayaa gambis lala dhaafay lagu leeyahay in ka badan marka loo fiiriyo Lixda kooxood ee Premier League difaacyada u joogay waaweyn, lixda kooxood ee Man United la tartama, yacni lix kooxood, lix koox bay gebi ahaan isku yihiin. Marka la fiiriyo Man United nimanka la tartama xooga waaweyn difaacyadooda, ninka marka difaacyadooda la fiiriyo, ninkan waxaa la dhaafay oo gambis lala agmaray in ka badan difaac kasta oo kamid ah difaacyada Premier League waaweyn ee lixda sare u ciyaara. Marka Man United waxay raadin doonaan baa lay bedelkiisa u raadin doonaan ciyaartoyga Antonio Rudiger, kaasoo laga yaabo inuu kooxda ka bixi karayo. Inta waa intaayo kolley Cristiano Ronaldo waxaa la tilmaamayaa haddii uu City ku biri lahaa inuu 25 gool already bay xagagan haysan lahaa. Haddaad Guardiola joogi lahayd baa leeyahay, yaa gool badan baad dhali lahayd baa leeyahayo. Haddaba yani waxaa leeyahay kooxdii aad u baahnayd uma tegin baa leeyahay, meel mataqaan lagugu shuqulaynayaa diiday, markaa meel indhaha taagtaagay baad aaday baa leeyahayo. Marka Ronaldo waxaa leeyahay haddii uu City hadda joogi lahaa, Peter Bernes wuxuu leeyahay oo ah ciyaartoyga hore Ingiriiska ahna mid kamid ah 34 ciyaartooy oo taariikhda historyga Man United iyo Man City usoo kala ciyaaray, ayaa aaminsan Ronaldo inuu ku ficnaan lahaa Etihad, halkaasna saacan uu gool badan ku haysan lahaa. Ya waxa uu qabaa in xilliganba hadda waqtiga kanba xilli ciyaareedku meel dhex marayo inuu 25 gool haysan lahaa. Iminka Ronaldo xilli ciyaareedkan 15 gool oo meelaha la maraya iyo 9 gool oo Premier League. Wuxuu yiri xilligan waxaad haysan lahayd buu yiri, macnaha 25 gool hadda City joogi lahayd oo horyaalka ah yaa ku qaban lahaa. Wuxuu leeyahay isagoo 80 sano jir Ronaldo waxa weeyaan nin caadi maaha buu leeyahay. Hadduu City imaan lahaa buu leeyahay already 25 gool buu haysan lahaa. Maxaa yeelay markaad Man City halkaas waxaa jooga ciyaartoy khatar badan oo Ronaldo wax kasta easy ugu dhigi lahaa buu leeyahay. Macnaha adigaa diiday u dulqaad uu kala jeedaayo. Iminka Ronaldo 23 ciyaarood oo Premier League xagaan uu ciyaaray 9 gool buu marayaa. Wuxuu leeyahay hadda 25 gool baad haysan lahayd halkaa joogi lahaydoo. Iminka United afraad bay ku jiraanoo waxa weeyaan dhibco jawaan bayna Man City ka dambeeyaan oo 19 dhibcood gaaraya. Haddii laga badina way kasii badnaan doonaan. Waxaanu hadalkan u imaanaya xilli Neville uu sheegay xataa Ronaldo inaanu u qalmin xataa saf koowaad Man United, Man City inaanu boos ka heli lahayn buu yiri. Yani wuxuu yiri safka Man City maanta u ciyaara iyo Ronaldaha bandhig liito ku jira iminka kooxda Guardiola maanta boos kama heli lahayn Cristiano Ronaldo, keedka iska fadhi lahaa wuri macnaha. Marka waa ka odag ayaanta waa laga shakinaya wariya odayaashiibaba sida iska noqday ayaantan. Waad aragtay ninkii Messi ahaa horyaalkii Faransiiska ee bilowda bishii Agosto ayuu ilaa hadda odagii laba gool la marmaraya. Yahu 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 yahu, Allah waxay ceeb noqon doontaa Messi. Xataa waa Messi xilli ciyaareedkiisa 20 gool gaari jiriya ee ah ninka gool scoreka La Liga ugu badan taariikhda wax badan ku guuleystay goolinta Isbaanarka. Ya ayaa waxaad arki doontaa iska dhaafay 20 gool ee Messi xagaagan hadduu 10 gool horyaal dhaliyo gacantaas ka dhunkood ah yiraahdo cimaamad weyn ay u tahay. Ya Lionel maradaa ka dhacaysa horyaal. Waan ogahay inuu yani xilli ciyaareedka bilowga la kowsan yani yani uunan isdiyaarinta kasoo qayb noqon. Waan ogahay inuu xataa mar COVID iyo dhaawac isu darsoomay odaga, laakiin laba gool walaalkeedu si cid wax loogu sheego ma laha. Laba gool mar dhac kabiir waa ogahay kabiir weeyaan odagu, laakiin laba gool waana loogu cimaamadi karin. Maradaas waa dhacday odaga. Laba gool horyaalka Faransiiska inuu haysto ceeb cali weeyaan. Kana bal fiiri 9 gool inuu iminku haysto horyaalka maxaa la yidhahdaa Premier League mara dhac weeyaan. Ronaldo xilli ciyaareedkiisa 20 gool ayuu gaari jiray horyaalka, haddana 9 gool buu marayaa. Still xoogaa iyo 10 koox ciyaar baa dhiman, odaguna goolashu ku adag yihiin, kiina laba gool buu marayaaba. Marka labadoodiiba dhalintu waa ku dhiban yihiin. Ya waxay soo shuquleeyaan ee jawaan jawaan gool ay soo fadhiyaan, goolashu ayaanta meesha waa ka qaadi laayihiin. Laakiin waxay ahaayeen nimanka banooniga maanta inay iska ciyaar walba ka bixi jiray iyagoo dhalinaya saddex gool hat-trick ama poker oo afar goola iyo ka badan oo shan gool ay gaari jireen. Waa nimanka goolashu loo jilciyay bay ahaayeen. Laakiin maanta waa nimanka laga yaabo seasonkan ay dhici kartaa labadooda midkood inaan 20 gool gaarin oo goolasha horyaalka baan ka hadlayaa. Marka ceeb calig bay ku jiraano. Laakiin markaad nimankan fiiriso waa gowdka hat-trickyada weeyaan. Hat-trick maxaa taqaanaa? Hal gool lama rabo xataa. Ciyaartu waxay kaga bixi jireen saddex gool bay kaga bixi jireen. Maantana halkii gool oo horyaal laga dhaliyo ayaa ku dhib ah. Kii gaabnana labo, kii weynana sagaal oo dheera 9 gool buu haystaayo. Waa ka bal u fiirsa inay goolasha nimanka ku ciyaareen. Hadda Messiga laba gool ugu leeyahay mataqaanaa, waa ninka 50 gool Real League u qaaday. Waa addunya jamila habibu Layla. Ya markay maradu kaa dhici rabto laxan baa baasha lagu buuxiya, haddii kale dad badan baa kusoo qabanaya ku dhahaya waariya heeskii buu qalday. Ya calaa ayi xaal adduunya jamiila waa Messi, waa ninka bini aadan ee 50 gool ku qaada horyaal buu ahaa xilli ciyaareed. Xilli ciyaareed dadku qaar waxay u baahnaadaan inay gool laba xilli ciyaareed marka ciyaaryahanku caadiga ah normaalka ah laba xilli ciyaareed ama saddex ciyaareed bay ku qaadataa 50 gool inuu horyaal ka dhaliyo. Bal u fiiri, xilli ciyaareed 20 uu dhalin karaa ciyaartoyga normaalka ah, haddana xilli ciyaareed ku xiga 20 kale uu dhalin karaa, 40 uu jawaab macnaha ka ku xiga u baahnaan karaa uu saddex afartood dhaliyo si uu gaaro 50 gool ugu yaraan ama 15 uu dhaliyo. Ya season baa 50 gool dhaliyo waa waxyaabaha la samayn karin ee Bruno yani uu ka sameeyay ninkaas gaabanahay.
Ayuu yani waxyaabaha la samayn karin ee ninkan uu Gabriel ka sameeyay midaas ka mid tahay. Waa ninka 92 gool gaariyeer weeyaan, habar ma dhali doonto cunug waxaa sameeya. Ay, marka ninka kanu nin buu ahaa, laakiin iminku laba gool inuu meelaha la joogo waqtigaa waalaya, waqtigaa iwaalaye iweerweerihaaye odag waqtigaa waalaya. Laba gool kulahaa, kii kalena sagaal kulahaa. Waa nimankii goolasha fardhi jiray. Messi iminku wuxuu marayaa 759 gool, Ronaldo wuxuu marayaa 804 gool. Waa labada nin ee isku xiga ee adduunka maalintii banooniga aria lagu shubay. Waa diyaah ee la yidhi geedkan hala ariya hal lagu ciyaar la yidhi ee qoryaha la iska dhigi la yidhi, nimanka ugu goolasha badnaa banooniga weeyaan. Iminkana maradaa ka dhacaysa. Waayahay, bal haddaba dhanka hadriga haddaan kuu fiiriyo, ciyaaryahanka ugu hadriga badan taarikhda liiga magaci ma taqaanaa? Waa Messi, 36 hadrig ayuu dhaliyay. Ciyaaryahanka ugu yani hadrig dhalinta badan ma taqaanaa, ama saddexleyda ugu badan dhaliyay dhanka xulalka taariikhda waa Cristiano Ronaldo, wuxuu dhaliyay 10 hadrig waa xulalka. Ma taqaanaa ciyaartooyga Champions League taariikhda ka dhaliyay hadriga ugu badan? Waa Messi iyo Cristiano Ronaldo, min sideed hadrig bay marayaan. Mana og tahay in Ronaldo yahay ciyaartooyga iminku ciyaara waa raggii Faransiiska dhaaf, ragga active-ka weli banooniga ciyaara, inuu yahay ciyaaryahanka ugu hadriga dhalinta badan ee hadda banooniga weli ciyaara, Cristiano Ronaldo oo dhaliyay 58 hadrig. Labada nin baa maanta gool la'aan ay haysataa. Marka waa ka adduunyo taa waata. De Bruyne wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa guuleysiga Premier League halkuu ku guuleysan lahaa Champions League. Wuxuu leeyahay mar walba, wuxuu leeyahay koobka gudaha laga ciyaaro ayaa ka fiican buu leeyahay Champions League. Dad badan baanu Champions League waa ogahay Champions League muhiim weeyaan buu yiri, laakiin maanta inaad Champions League qaado iskama dhigin uu leeyahay, inaad ciyaaryahan zera tahay kama dhigin uu leeyahay. Macnaha rag waaweyn oo naga waaweyn baa Champions League soo qaaday uu leeyahay macnaha, laakiin anigu waxaan doorbidi lahaa buu leeyahay ku guuleysiga Champions League. Wuxuu rabaa inuu sanadkan Man City ka caawiyo ku guuleysiga Premier League sanadkii afaraad shantii sano ugu dambeeyey, laakiin Liverpool bay is hayaano. Haddaan labadu mid doortuu leeyahay, Premier League baan dooran lahaa buu leeyahay ninka kan ee De Bruyne. Marka wuxuu leeyahay iga daawri Champions League, Champions League Premier League baa ka shidan buu leeyahay inaad qaado. Waana falsafada Guardiola. Guardiola u jeedo Premier League yani ka door, inkastoo tabartooda yani ku qaadi laayihiin oo ninkan xataa finalkii yani mataqaanaa uu ooyay ee u dhaawacmay, laakiin kuwan wuxuu ku leeyahay Premier League anaga noo shidan. Macnaha nin walba meesha u mac yani nin walba meesha u jilcaan buu ku ordaaye. Kii wuxuu leeyahay anu Premier League baan ku haystaa wuri, Champions League ma barababa. Haddaan qaadina ciyaaryahan zeer igama dhigaysu leeyahay, maxaa yeelay niman iga waaweyn baa Champions League ku guuleysan waaya uu leeyahay. Midda kale, Grealish iyo Guardiola oo isqabtay. Guardiola shirki jared wuxuu ku yiri ma taqaannaa, hadduu Grealish u malaynayo inaanu gool dhalin ama gool dhalin dhibaato ku tahay oo u walwalay inuusan gool badan dhalinayn, stupid baa tahay baa la ruriyaa oo cad, stupid baa tahay. Maxaad ku hadlaysaa waryahe? Waryaha aniga gool iguma joogta la meesha kubadda ciyaar kubad fiican la ii ciyaar la macnaa aniga jawaab ma kaa rabo. Maalinta wuxuu taqaanaa aan uma soo gadin ninkan afar shan gool u dhaliyay xilli ciyaareedkii 100 malyan lahu barashar waxaa ku saaran inaanu gool badan aanu dhalinayn. Hadda fiiri Coutinho hadda yimaaday baa saddex gool xagaan leh horyaalka Premier League, isna laba gool marayaayo, waa ka gool badan. Wuxuu leeyahay Pep Guardiola, haddii wiilka kaa Grealish ay niyadjab ku hayso goolasha uu dhalinayo ama goolasha yar uu dhalinayo, waa stupid buu leeyahay. Waa aniga muhiimadda taas uma arku leeyahay, waa inuu isaga si fiican u ciyaaraa oo fiicnaanshiisa ugu fiican ula yimaadaa. Hadduu dhaliyo waa okay, hadduusan dhalin kulanka dambe ayuu dhalin doonaa. Dadku waxay ka hadlaan statistics, imisaa la caawi, imisaa la dhali bay ka hadlaan buu leeyahay. Muhiim uma arkay Guardiola in gool badan la dhaliyo haddana aad ka dambayso hogaamiyaasha ugu yaraan 20 dhibcood. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay uu leeyahay inaad si fiican u ciyaarto oo aad kooxda caawiso oo aad guusha ka qayb qaadato. 20 gool, 40 gool, 30 gool la dhaliyo si fiican loo ciyaarin waxba ima tartuule. Aniga maqaarka i garaaca le waraawiyo, maqaarkaas le i garaac aniga. Midda kalena ninkii Lewandowski ahaana waxay war ku sheegayaan Oliver Kahn ayaa ka hadlay xaaladda Bayern Munchen iyo Lewandowski heshiiskiisa. Kooxo badan baa ninkan doondoonaya. Waxaanu ninkan Oliver Kahn sheegay in ay mataqaana ciyaartooygooda ugu muhiimsan ay la fariisan doonaan. Waan arki doonaa xaaladda ninka la yihahdo Lewandowski iyo Bayern Munchen. Waxaa laga yaabaa ninkii la fasixi doono xagga soo socda intuu free kaga bixi lahaa xagga ku xiga. Man United baana la sheegay inay la xiriirtay wakiilada Lewandowski, waxaanay ku yiraahdeen niman yahow, haddii uu Lewandowski iib yahay nala soo socodsiiya, annagaa diyaar inaan iibsana bay yiraahdeen baa leeyahay. Ninka Boolishka 18 bilood baa ugu harsan heshiiskiisa. Xilli ciyaareed soo socda ayaa laga yaabaa ninkan uu bixi karo. Haddaanu xagga soo socdo bixin 23 bisha June, ninkan wuxuu ku bixi karayaa free. Marka Bayern Munich waxaa laga yaabaa in xagga dambe iibgeeyaan baa laga yaabaa intuu free ugu bixi lahaa. Waxaana warkii ugu dambeeyay leeyihiin Man United waxay la xiriireen wakiiladiisa, waxayna u sheegeen inay ninkan rabaan, laakiin waxay tartan kala kulmi doonaan PSG, Real Madrid, Barcelona, Chelsea, Man City oo ninkan gabi ahaan wada doondoonaya. Ninkan 33 sano jir oo weli cimaamadan waa ninkan oo weli lagu shaqaysan karo weeyaano. Midda kale Conor McGregor isna waa kan wuxuu leeyahay anigu kooxdayda mustaqbalka ayaan weli isku dayay inaan sii taxliiliyo si aan mustaqbal qalad u gelin, koox qaladan aan gadan buu leeyahay. Wuuna xaqiijiyay inuu ninka weli Chelsea doonayo. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu doonayo Man United iyo weliba xitaa Celtic. Anigu hadda waxaan baarbaaraya uu leeyahay kooxda aan gadan lahaa, dhammaan kooxahaas buu leeyahay waan doonayaa.
Oo arrintooda waan la socdaa uu leeyahay, si mustaqbalka aan qalad u galin, yacni kooxda ugu fiican aan u iibsada uu leeyahay ninka kaayo. Inkastoo ninkan dhaqaalihiisu laakiin uu ka yar yahay lacagaha 3da bilyan ee Chelsea lagu rabo, ha yeeshee waa laga yaabaa shirkad ahaan inay Chelsea u gataan. Xilli la sheegay in ninka Ruushka u dhashay Abramovich inaanu ku laaban doonin Ruush, maadaama uu ku tilmaamay dagaalka Ruush uu ku qaaday Ukraine dagaal uu ku tilmaamay, maadaama yacni mataqaanaa baarlamaanka Ruushka uu soo kordhiyey nidaam cusub, nidaamkaas oo ah dagaalka ay Ruush ku qaadeen Ukraine qofkii ugu yeera ku duulid ama dagaal ku tilmaama in 15 sano xabsi uu galayo. Ninkana maalin dhaweed Abramovich wuxuu ku tilmaamay dagaalka uu Ruush ku qaaday Ukraine dagaal, ereyga dagaal buu adeegsaday. Waxaas cadku kugu dagaalaa ka warniyo ninkan Putin seelayelaniyo, waxaas ka cad oo inay dagaal tahay oo duulaan tahay wuxuu ku leeyahay ma dhihi karto ku leeyahay ka war waraani ninkan waa gambanaa ka war. Marka Romaanka waxaa laga yaabaa inuu ku laaban waayo waddanka Ruush, waana saaxiibkii ugu dhawaaday ninka kan buu ahaaye. Midda kale waxay wararku sheegayaan ninkii Kepa ahaa waxaa doonaya macalinkiisii Maurizio Sarri uu hadda ka hor yiri mabaxay liiga kaabka hadda lasoo dhaaf penalty uu khasaaray, kii ka horeyna ninkan buu yiri mabaxayo markii uu soo bax yiri. Hadda waxay wararku sheegayaan ninka mustaqbal fiican kuma lahay kooxda Chelsea oo ninka Maurizio Sarri baa doonaya inuu Training wato. Xilli Benzema uu ka raystay Cristiano Ronaldo, hadda ugu yaraan 20 gool ayuu dhalinayaa afar xilli ciyaareed isku xiga horyaalka, waana tan iyo markii Ronaldo uu baxay bay goolasha imaanayaan, waana tan ilaa waqti sideedii xilli ciyaareed walba ninkan wuxuu dhalinayaa 20 gool, 20 gool, 20 gool, 20 gool ayuu ka sii maray horyaalka xagga kan. Walla Benzema uu ka raystay Cristiano kuurkuurkiisa odayga agtiya Bruno yaa ku qaadan karo dhalin kara, waa la kuurkuura ninkaane. Hadda meesha weegu ka noqday ninka kan. Midda kale kii gaabnaa gool inta ku dhibi jiray ninkan iyo Ronaldo, hadda laakiin sanadkan cid ku qabansan karta ma laha. Xilli la sheegay Ramos in si weyn loogu soo dhaweyn doono Bernabeu, inkastoo markuu ka soo baxay Madrid aanu taageerayaashiisa soo macsalaamin, iminku ku laabanaya toddobaadka kan. Tababaraha Pochettino ayaa qaba in ninkan fursad ay u heli karayo inuu ciyaarta ciyaaro, xitaa hadduu dhaawacan yahay, xitaa mar walba halkaa uu tegi doonaa buu leeyahay, maadaama uu khibrad naga sii doono, maadaama halka uu soo joogay muddo 7 sano ah. Ancelotti ayaa halka kaga horeeya ay ku wada guuleysteen La Decima koobkii 10aad ee Real. Ugu dambeyntiina waa ka kooxdii mataqaana Sheekh Maxamed bin Salman Newcastle iminku wax ciyaar maanu lumin oo lagama badin sideedii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo waryaa suuqii January iska jacburiyaan oo ku ronaayeenba, shan ciyaar bay adkaadeen, saddexna bareejo bay galeen. Malaha waxaan is leeyahay yaa Sheekh Maxamed baa cambuulo iyo bun u dubay sheekhyada halkaa jooga baan malaynayaa oo kooxda loogu duceeyey. Waa ka kooxdiisii shaqaysanaysa iminkuna kasoo fogaatay inay u laabtaan heerka hoose. Nabadgelyo.